Wax usoo hiilinaya male gabadhan.
Abayaata.
Daan goorma jartana Cumar Maxamuud ah, maxaa khaldan? Way igu shabadanaysaa.
Maya, maya, hartiyaa ku dagaalamaysa haddaa bedelaysa.
Adi Dhulbahantahaas ma ku sii daysa?
Wallaahi.
Ee, Dhulbahantaa ku dhegeysanaysay.
Wallaahi ku dagaalamaya bilaahi.
May.
Adiga ma
Maya, gabadha daqiiqday ani ma Da horta dad maya, libin beena lama bixi, dhegeyso.
Maxaa u dhihi weyse Maxaa u dhihi weyse? Maya, ina adeer fiiri, maxaa u dhihi weyse?
Gabadha Gabadha daqiiqadaha ka dhacay waxaa dhahdeen 4 daqiiqa ma jarteen u dhimanaya u qaadanaya, ma garatay?
No, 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 no.
Gabadha dad joogi lahayd cidna ma soo hiiliseen.
Abay, fiiri. Waayahay, Abtiliibaan markuu dhahay gabadhan waa Dhulbahante, maya, gabadhan waa Dhulbahante markuu dhahay, maxaa u dhihi weyse ma ihi?
No, ah, saas
Maanta Galmaax iyo waxaa qolkan isku dagaalay Harti Daarood.
Way hooyadeeda ah.
Galmaaxayna guushii raacda, walaalayaal. Haye, marka ammaani waxaan dhahaynaa laandheeranimo kuma dhiman.
Hadda meegi wuu dhamaaday. Xasan Jeesa waan ogtahay ilaa adiga inaa hiid ku gaarsiiyey.
Wuu dhamaaday, laakiin waa lagaa raayay, abay, waa laidinka raayay, waa laidinka raayay.
Marka inaad hore noo wada dee hiidka haddaan ku gaarsiiyey
Maya, Abtiliibaan isla hadlaynaa. Abtiliibaan inaad karto waaye in lidinka raayay oo hal gabar
No, muhiimadda waxa waaye meeg ayaa ku gacan sareeyay gabadha af Soomaaliga qorta, anaa ku gacan sareeyay, khalaas, wayna dee horena noo wada waayo ilaa hadda hiidka la gaarsiiya.
Galmaax iyo harti
Xasan, wallaahi naadir caadi iska dhigday, caadi iska dhig, hiidka ku gaarsiisan wakaa liiban bay aamusane.
Ma wadi karaa marka mise waa
Wallaahi bilaa caadi baa hiidka ku gaarsiiyaan lagaa dareemin
Warqada aan dhamaysto. Abtiliibaan, waay idinku khasbay inaa soo gashaan?
Ya.
Waay oo adiga markii Dhulbahanti aad dhehaysa maxay u dhihi weyse ma ihi ma jeerteena ahay, maxay u dhihi weyse?
Because maxaa dhacde?
Ah.
Dhulbahanta haddii la dhaho Majeerteenaa la dhahay, Majeerteen haddii la dhahona Dhulbahanta Dhulbahante Dhulbahanti Majeerteen maxay kugu kala duwan yahay? Isku mid le waa.
Waa ay kala duwan yihiin. Ani hadda bis dagaalka halkan ka dhacay Galmaax iyo Harti.
Maaha. Maaha.
Waay dagaalka dhacay.
No, dad Harti ah waay.
Because qof kale ma imaan dee.
War Dhulbahanti Majeerteen waa isku mid niyow.
Ma isku mid waay, laakiin dagaalkii dhacay waxaa ameegi oo dhacay Galmaax iyo Harti Daarood ah is heleen.
Waxbaa kala saaran.
Daarood iyo naag Galmaaxa meegis la qaata Liiban, intaas haddaad aqbali karin
Intaas le waaye adiga muud ka galdee amaani adiga.
Ah, si toos.
Muud ka gal gartaan waa la goynayaa.
Ninka libin
Amaaniya waa lagaa qaliyey, ma Ma kor uga baxday.
Maya. Maya, Abtiliibaan, amaani libinta aan siino macnaha maadaama laba laf ay dagaalameen, intaas le waa garta. Abgaalan ma taagna xataa. Ani markii hore waxaan dhahay dagaalka xataa Daauud ka bilaabana, iyada ila fahmi weyse sheekada.
Udow dhahaahe.
Way ahayd, way ka baxday markii dambe
Xasano, qolkaa leedahay inaad caadi iska dhigde. Nin waxaa weli ogtahay meega qabta qolkiisa Soomaaliya dhan timaado inuu hiidka ku gaaro maaha inaad I know, wallaahi bilaa waa ogaa ani meega haddaan qaato nin iyo naagba hiidka ku gaaraya.
Naag ayaa ka cararee, naagta cararta tuma ahayd.
Marka inaad caadi iska dhigde.
Naagta cararta tuma ahayd.
Gabadha in adeertahay oo meega ila qaadatay ku kalsoonow.
Walaashaa fiir horta, fiiri.
Gabar baa ila qaadatay ku kalsoonow inaad Ah, kalsooni
Way dhamaatay, way dhamaatay. Amaan
Walaashaa laakiin ayadaa cararta mogtahay.
maanta dhan. Ah, Almaaniya in adeerka wuu kaa naxayaa, laakiin adeer nin weeyaan waa inuu ka baxaya.
Daqiiqad in adeerta ayadaa cararta taas.
Ay soo kululayn.
Amaan muudaan ku saaray, adigana muudaan ku saaray, bis waa dhamaatay sheekada. Abtiliibaan, bilada bixi. Labadiina ay kusoo bixin, bilada dhiib Abtiliibaan, gacantaada ku dhiib, muud ka soo baxa, xaqa ka hadal. Labadiina aan ma ii soo bixi kartin. Baariye waxay isu gaal meegi maanta dhacay laba qofood oo Harti ah iyo hal qof oo Galmaax ah boqolkan isku qabsaday guushi.
Ma naqan annagu iyo Abgaal wey, Abgaal iyo Hartina way siman yihiin dee. Inaad maxaa ka hadlaysaa dee? Naga daa dee, qolkaaga dhinaca ka raran. Abgaal iyo Harti way siman yihiin, maxaa ka hadlaysaa? Way siman yihiin. Abgaal, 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 Hartina waa Harti adeer, annaga iskala gurna dee. Abgaal iyo Harti way siman yihiin.
In adeer waa markuu simana fiiri.
Halo. Wallaahi masna weliba Harti baa wiil oo dhaladaniyo Hawiyahan xaggee isugu yimaadaan?
In adeer dhegeyso, maya. Dooda waa lagaa helay.
Ay, waraa Harti mataqaanaa intuu Daarood ugu tago?
Okay, bes walaal, waa Walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, bes waa mahadsan tahay.
Harti intuu Daarood ugu tago mataqaanaa? Harti Koombe Xuseen Daarood Ismaaciil weeye. Haye.
Okay.
Laba habeen bay kasoo degaan Abgaal Hawiye.
Okay, muud gal bes.
Xasan Jaaso muudka ilamaad qaadan meega dee, naag baa ila qaadan.
Dee muud gabadhaan saar adiga haddii dhaaf dee, waa dhamaatay, gabadhaan la hadlaya, way dhamaatay.
Wallaahi bilaahi reerku waa jilicsan ilaa ragga.
Okay, muud gal marka, muud gal.
gaaraya ka
Amaaniyaa la hadlaya, muud gal. Falanqadii meeshii meegi ka dhacay qolkan Liibaan hogaaminayay.
Meega anaa istaaga Hawiye oo dhan ka riday dee, ilaa adigu hiidka Hawiye oo dhan baa istaag ka riday Ah, hiidka muxuu kula gaar ma dhexdhexaad ka ahaad?
Ina adeer waa yahayaan ku dhahay, waa kanaaday.
Maxaa ilaa hadda ta xanuun kula gaarsiisan yahay?
Bis abaa muud gal, muudaan ku saaraa markay waa diidaysaa. Fiiriya, maadaama Amaani ay meegan qaadanaysay, xeerka guddiga waxaan fiirinay markii ay gabadha is haysteen baxday ayaa gabar kale soo qabsatay. Hadday dhihi lahayd Majeerteenaan ku fadhiyaa, meegaas wuxuu ahaa lahaa Majeerteen iyo waxaa meegaas uu dhex marayay Nimankii la yidhaahdo Wacbuudhan ee markii hore ku fadhiisay gabadhan oo maraayay way soco weysay. Gabar Dhulbahanto ayaa soo qabsatay meega. Markii gabadha Dhulbahanto waa la yiri, way aamustay. Ammaanina way tiri okay, Galmaaxay ay hoos ugu degatay meegii. Galmaax iyo Harti waxaa ku gacan sareeyey oo ku guuleystay Ammaani wasaxiya.
Oo alla alla, hiidka nimanka waa jilicsan dee, waa dameeraha idin sheegay. Adeer, hadda af Soomaaliga aan u aqaano, Ilaahay i baray, ma hiidkaa ku gaaraya? Haddii aniga af Soomaaliga i baray oo Hawiyo dhan hiidka aan gaarsiiyey, Hawiyo dhan hiidkaa ku gaaraya kii qolka lahaa xataa.
Waa dhamaatay Maariya Muud ka soo bax.
Adeer, waa jilicsan tihiin dee, jilicsan jilicsan dhashay baa tihiin dee. Qolkaagaa maag lagu qaadanayaa.
Waa la
Waraa Xasan Jees, walaa waa maalinka ugu horreeyay inaan naar naar ahay, maalinka ugu horreeyay oo arkay isagoo waxa weeye maag oo hiidku gaaray.
Okay, meeqaas waa dhamaaday, gabadh ogaadeen ayaa hadlaysa.
Muudka markaa igu qabatay waa ku arkay hiidku inuu ku gaaray, laakiin ogow, wallaahi I know I know dee, maag Hawiye aan u qaatay oo adduunka uusan dumarkoodaba uusan maag uusan hiidku gaarin ma lahan dee.
May daqiiqadii waa dhamaaday, hadda way dhamaaday, waa la kala baxay. Hawiye ma joogaan dee, Hawiye maamuleen. Nin MJ qolka maamulaya, Hawiye ma joogaan.
Laakiin weliba adigu weliba Habar Gidir baa taa, anigu aan sumada ku dhigtay dee, adigu ma dad baad la mid tahay adigu.
Okay, dhib ma anigu kula hadlayo bas, muud gal marka, waa dhamaatay. Baariya ma joogtaa? Baariya ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Xaaladda ka war. Meeshan waa la kala calaf qaaday, xaaladda ka war. Yaa.
Yaa.
Maxaa haysaa? Yaa raadinaysa?
Sida istaahil camala uur igu soo baxa umaleyna, ma fahamte?
Haye.
Wakaasa.
Yaa ku uureeyay adi marka, walaal?
Waxaa i uureeyey oona haystaa.
Abti Liibaan, ku soco Arrimahan waraysiga galbal siida.
Waxaa i uureeyey oona haystaa oo sawirkiisana aan bartaan kuusoo dhigayaa. Dee anigu qabiil bay aadeysaa, laakiin qabiil ma ku jirin, ma fahamte?
Macnaha qof la yaqaano maa ku uureeyey?
Wallaahi anigu
Yaa see lagu uureeyey horta?
See lagu uureeyey? Waa lay sirsirtay, ma fahamte?
Haye.
Dee waayahay, hadda uur oo one month and a half aa leeyahay, ninkana waa joogaaye, xaas kaluu leeyahay, uura kuu leeyahay. Markaan dhahana waa iga cararay. Maxaan sameeyaa ani? Qabiilkiisana bartanan ka shaacinaya.
Okay, Abtiliibaan ma joogtaa marka?
Ana hadda waa lacahay, sartaa saaranahay, 3 days shaqa ma aadin, ma fahamte?
Abtiliibaan maqal ma jiraa mise muudaa ku jirtaa? Okay, Abtiliibaan waa ka fogaaday telefoonka. Okay, adi ninka ku uureeyey?
Waa ku maqlaa, sorry.
Gabadhii uuraa loo soo yeelay, nin la hadal.
Gabadhe?
Baari.
Mari, uur maa lagu yeelay?
Xasano, haa, Abtiliibaan, ani uuraa la yeelay.
Oo maxay tahay uurka? Hadda leeba naga tagtay, uurkaaga dhaqso ogaa.
Walaahi uurka waa second, ma fahantay? Qofka uu talagalay inuu qaado second waaye. Mideeda kale, daawada aan la qaayay haweenkaas ma laqin, waa ilooway, marka wax yar baa igu fakaday. 3 days
Oo goormaa jalaq walaq suubisa adi?
Dee wadanka waa qaqow, ma fahantay? Marka waa lii sirsirtay.
Yaa ku sirsirta haddana?
Ninka qabiilkiisa daasha hadda lagu soo haadaa, naagahana qabiil isku dagaalayaan.
Abaa noo sheeg dee.
Ninka waa nin Habar Gidir ah.
Habar Gidiraa jalaq walaq la suubisay?
Haa.
Adi jalaq walaqda habeenna ma suubisaa, maalin lama suubisaa adi? Maxay tahay jalaq walaqdaas zaidka?
Maahan Abtiliibaan, anu qudbisraa isku guursanay, ma fahantay? Ninkana xaas kaluu leeyahay, dukaamuu leeyahay, xoogaa hanti uu isiiya, laakiin way iga dhuntay. Hadda muxuu leeyahay uurka inta ani ahay maxaa lagu garanaa? Naag kacsi badana tahay.
Okay, ninka telefonkiisa ma haysaa?
Haa.
Kan kan kan.
Soo dir, waa la
Ninku waa nin caan eh, magaciisa sawirkiisa daa in soo saaro dadku way yaqaanaan.
Bis.
Maya, caadi waa. Maya, kow annaga sida feeri, annaga kow annagoo adiga ku xushmeynayno, asagana xushmeynayno, si bareefada ula hadlaynaa. Kow inta ma soo saarayno, annaga degdegaas ma qabno. Danna haddii asaga wax laga waayo ama an annaga sidii qof muhiima uu noola hadli waayo, markaas waa marka aakhira loo diraayo.
Dee ani maxaa dhahay, cunuga DNA laga soo qaadaa, ma fahamtay? Asigana ma laga soo qaadi karo, hadda wuu yaryahay. Maxaan dhahay, haddaa soo dilo aakhira Ilaah baa ii haystaa, maxaan sameeyaa? Marka telefoonkan maalmaha wuu iga qaban la'yahay, anina shaqo ma aadin, walacaa noqdo, waa xanuunsanahay. Marka biila u baahanahay, ma fahamtay?
Ninka ma asagaa kuu sheegtay isha Habar Gidir inuu yahay?
Haa, waa la yaqaanaa ninka, nin caan waayo.
Ninka nin cad miyaa mise nin madow waay?
Maya, ninkuu madow yahay, Abtiliibaan.
Ha, hadduu madow yahay waa Habargidir. Haye.
Abtiliibaan ninka TikToka ku jiro ah ku dhaha, maxaa hadalka uga leexleexanay? Toos hala la waco ninka.
Maya, TikTok ma ku jiro Xasanow, ninka nin weyn waaye oo dukaamo leh, TikTok ma ku jiro.
Soomaali Waxaa ugu madow reer Qalaf iyo Habargidir. Waa la soo ogaaday.
Dee reer Qalaf.
Reer Qalaf iyo Sacadkaa ugu madow. Okay, ninka Habargidir uu ka yahay?
Ma ogi, ani imuusi sheegin, laakiin waa sheekha i meheriyaa u tegi karaa.
Maya, ninka luqadiisa reer Xamar ma
Wuu igu qayday ma fahamtay? Ani markaa u sheegay, muxuu dhahay? Daawo la qabo dhahay, daawona la qabays.
Maya, luqadiisa feere Ereygeysade, luqadiisa reer Xamar may kula ekeed mise reer Mudug?
Reer Mudug.
Ah, waa Sacad Saciid. Marka si toos gurigiyaa la soo galay waa gartay.
Dee Anigu waa baxayaa, ma fahantay?
Lacag mugsiiye marka?
Lacag imuu siin.
Kow mugsiiye?
Kow wax buu i siiyey, waan dhameeyey.
Ah, waa Sacad Saciid oo landheer landheer dhalay. Haye,
Meeqa isku xataa marka baarey hadda?
Sug abay, maxaa ka staal maataadi Sug.
Ani waan dulmanahay. Ani nin kastoo been unbuu ii sheegaa un alla, ani kacsigeyga sayeelaaye.
Ninka ma habeenaas aragtay mase maalin?
Abtili, waa haweenkaa sheegaysa maxaa? Aniga haween maa lii cunaya, haween iyo maalin waa is arag naagtiisu ka dhuumanayay.
Maya, ninka Fere fere, ninka kow markaa jalaqulaqada suubinayseen ma habeeneed mise maalin?
Haween. Maalin ay ahayd, duhur.